Omarana waxaa ku jirtay oo aan dhegaystay adigoo leh waa in la jabhadeeyo oo markaasi Axmed si walba oo loola dagaalami karo loola dagaalamo oo inti dad dhiman kartaa ay dhintaan. Maxaad ula jeeday kelmadaha noocaasi? Miyay noqonayaan kuwo markaasi u danaynaya Jubbaland iyo jiritaankeeda?
Absolutely, kelimadahaasi Jubbaland way u danaynayaan. Jubbaland hadda waa sidaan markii horeba sheegnay laba magaalo iyo bar. Jubbaland waxaa loo baahan yahay macawiisleyda ay abuurteen Shabeellada Hoose oo kale intii la abuuro, dhulalkaasi in la banneeyo, Jamaame la xoreeyo, Jilib la xoreeyo, Jubbada Dhexe la xoreeyo, Bu'aale oo caasimadii ahayd la qabto.
Hadalkaaga haddaan xasuusto, ma aadan u dhigin waa in maaragtay Jubbada Dhexe loo jabhadeeyo, la xoreeyo. Waxay ahayd hadalkaaga sida siiqadu u dhignayd: Axmed hadduu jabhadeeyo waa la jabhadaynaynaa, maaragtay in kastaba ama dad kastaba ha ku dhintaan.
Axmed hadda
Axmed xukunkiisa si aad u turtaan, aad jabhad intaad asaastaan markaas aad kula dagaalantaan.
Anigu waxaan aaminsanahay in macawiisley la sameeyo, lala dagaalamo Shabaabka jooga dhulalka nalaga haysto, si Axmed iyo awooddiisa iyo Jubbada, maxaa la yidhahdaa, labada magaalo uu ku haysto loogu daayo oo annaga halkaasi aan dowlad ku dhisanno. Marnaba anigu raalli hadda ka horna kama ahayn, haddana kama ihi in jabhad intii la qaato Axmed lala dagaalamo. Isaga naftiisa shaksiyan aniga xumaan uma rabo, dagaal uma rabo. Si shaksi ah waxa loo yeelo weligay ma dhihin, weligayna kama talin, haddana kama talinayo. Nuur, si waxaa fiican dadka taariikhdooda in la ogyahay. Axmed anigu waxaan ahay dadka aaminsan in la bedelo, in lala dagaalamo. Haddii lala jabhadeynayo lala jabhadeeyo, hadday dadku dhamanayaan lagu dhamaado, kow laga soo bilaabo, uusan ugu imaanin. Laakiin Axmed wax alla oo loo isticmaala in loo isticmaalo aniga aaminsanay. Horena waan u aaminsanahay, from 2017 ilaa imaanta aaminsanay. Qabiilkan iyo waxaan iyo reer hebel iyo kan iyo lagu leeyahay waxba kama jiro. Axmed waxna.